Hal qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley, halka ay sideed ruuxna ay ku dhaawacmeen shilkaasi, waxaana dadkii ku dhaawacmay lagu dabiibayaa isbitaalka magaaladaasi Gabiley. Goobta shilkaas uu ka dhacay waxaa markiiba soo gaadhay ciidamada nabadgelyada wadooyinka, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, waxaana warbaahinta uga warbixiyey qaabka shilkani uu dhacay, khasaaraha ka dhashay ciidanka nabadgelyada wadooyinka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawacba keenay. Waxaa isku dhacay laba gaadhi. Baabuur wuxuu ka yimid galbeed, baabuurna wuxuu ka yimid bari dhinaca Arabsiyo. Rakaab buu siday, dad badan way ku dhaawacmeen. Run ahaantii weli waa dhaawac.
Raxmaan iraxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii toddobaad 2021, waxaa ka dhacay magaalada Gabiley barigeeda, waddada xarunta Kuweytka ee waxbarashada, shil culus, kaasi oo keenay khasaare iyo dhaawac culus iyo dhimashada. Shilkaasoo ay sababay baabuur sarmanaysay oo ahaa jihaabedel iyo faas culus oo iska daba yimiday. Baabuurtii gacantaa lagu hayaa, dadkii dhaawac cuslaana waxay yaallaan dhakhtarrada.
Maanta halkan waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u dhibaato badan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare gaadiidba ayaa halkan ka dhacay, taa oo u geystay gawaadhi faas ku socotay oo soo dhex martay magaalada Gabiley, gaadhi Land Cruiser oo ku dhacay gaadhi Nooha ah oo ka yimid dhinaca Arabsiyood. Waxaa halkaa ku dhintay marxuumkii darawalka gaadhiga Noohada ahaa ee rakaabkaa waday oo la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samrigeebna ka siiye, Khadar Daahir ayaa halkaa ku geeriyooday maanta, oo ahaa gawaadhida ka dhex shaqaysata Gabiley iyo Arabsiyo dhexdooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan saaka Gabiley duleedkeeda waxaa ka dhacay shil gaadhi oo aad u foolxun. Shilkaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa dirawalkii waday gaadhiga Noohada ah ee rakaabka siday oo ka yimid jihada bariga. Dirawalkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kale oo dhaawaca siddeed qof, oo lix qof oo waaweyn iyo laba qof oo carruur ah. Dhaawaca waxaa ku jira dirawalkii baabuurka Land Cruiserka.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somali News TV.